Xukuumadda Somaliland oo kulan iskugu yeedhay wakiilada iyo diblomaasiyiinta dalalka caalamka ayaa walaac weyn waxay ka muujisay xaaladda amni ee ka soo cusboonaatay Badda Cas, waxayna farriin u dirtay dalalka beesha caalamka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay walaac weyn ka qabto khilaafka iyo xaaladda ka soo cusboonaaday Badda Cas iyo saameynta taban ee ay ku yeelan karto xasiloonida gobolka. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in loo baahan yahay in laga fiirsado saameynta ka dhalan karta arrintaasi haddii ay sii socoto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa war-saxaafadeedkeedan ay soo saartay waxay sidoo kale ku sheegtay in loo baahan yahay in la yareeyo lagana hortago sida ugu dhaqsiyaha badan khataraha dhinacyada badan leh ee ka dhalan kara xaaladda ammaan ee hadda ka taagan Badda Cas, gaar ahaana dhinaca budhcadbadeedka iyo saameynta ay ku yeelan karto xasiloonida Somaliland iyo gobolka oo dhan. Waxaa intaasi lagu daray bayaankan in Somaliland ay si buuxda u maamusho xeebteeda Gacanka Cadmeed oo dharar ahaan dhan 850 kilomitir, iyagoo ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ay marar badan kaalin mugla ka qaateen xog wadaagga iyo qaadista tallaabooyin lagaga hortegayo budhcadbadeeda iyo dembiilayaasha kale dhaqdhaqaaqyada ka wada Gacanka Cadmeed. Wasaaraddu waxay sheegtay in saameyntan ay tahay mid aada u fog ay si toosa u taaban karto isku socodka ganacsiga Somaliland, taasoo caqabad weynna ku ah isku socodka badeecadaha iyo horumarka dhaqaale ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, ayaa sida war-saxaafadeedkan lagu sheegay waxa uu diblomaasiyiintan iyo wakiiladan caalamka u sheegay in sanad walba ilaa 17,000 oo markab iyo 12% ganacsiga adduunka oo dhan uu maro biyaha Badda Cas. Haddii khatar amni ay soo waajahdana ay saameyn weyn ku yeelanayso adduunka. Sidoo kale ay dib u soo noqoshada budhcadbadeedku aanay keliya, buu yidhi, khalkhal gelin karin Somaliland ee ay gobolka oo dhan saameyn weyn ku yeelanayso dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo weliba nabadda. War-saxaafadeedkan waxaa lagu sheegay in wasiir Kayd uu shaaca ka qaaday in xidhiir toos ah uu ka dhexeeyo budhcadbadeedka iyo argagixisada, sidoo kalena hub sharci darra ah oo marar badan ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ay ku qabteen Gacanka Cadmeed ay ahaayeen kuwo u sii socda kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya waddamada la dariska, khatarna arrintaasi ay ku tahay gobolka oo dhan. War-saxaafadeedkan wasaaraddu ay soo saartay waxa ugu dambeyn lagu sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay ilaalinta shuruucda caalamiga ee badaha, beesha caalamkana ay ugu baaqayso in si deg deg ay wax uga qabtaan qadiyadan halista ee soo food saartay Badda Cas. Sidoo kalena waxaa lagu caddeeyey bayaankan in Somaliland dhankeeda ay gacan weyn ka geysanayso dadaalada lagu doonayay in lagu sugo amniga gobolka si loo yareeyo, baa lagu yidhi, khataraha ku soo waajahan biyaha Badda Cas. Bayaankan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli dhowaan Xuutiyiinta Yeman ay weeraro iyo afduub u geysteen maraakiib marayay biyaha Badda Cas oo laga leeyahay dalka Israel, iyadoo Xuutiyiintuna ay sheegeen in tallaabadan ay tahay mid ay ugu aargudayaan shacabka Falastiiniyiinta ee Yuhuuddu ay xasuuqa axmaqdarrada ugu wado Gaza. Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.